Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? I'm back, insha Allah. Waa idiin rajeynaa farxad la soo dhawaado, farxad yaa dadka faraxsan markaan waqti lasoo qaato dushaydaa ka dareemaysin. Yaa reer reer ruugaya markay i helaana korkeygay ka muuqataa, anoo kala buubuusana idin imaanaya stress ah. Marka labadan beri dadkii happygaaya gacanta igu dhigay, waa iska soo farxay oo guuriyada, sheekada, saaxiibtinimada jeceliyaa. Dadka i jecel markaas si gaara isku qaabilno jeceliyaa. Alaabta i bubuustana iliya dhag, iliya dhag. Soo dhawaada. Waxay raa message gudbinayaa, pause-ka idi saaraa ama mute-ka idi gelinayaa. Ha dheeraanina, ii fadhiya bartiina. Soo dhawaada. Live maahayaa, live maaha. Jinimiirkiisa waa qabyaha layiri. Live ma usoo socdi maanta iyo maalin u dhow yixe idinka tahay. Yaa xilliga idinka daba shalaambina aan liveka hirig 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 kusoo dhahay, laakiin hadda hee allehe alla meel kale live alla idinkaga sahla xaggeyga, laakiin yaa allah ila garawaayo. Soo dhawaada. Wax yar abaayadaan rabaa message inaan u reebto oo qadka ku jirto. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigu horta iska faraxsanahay, waxyaabo badana iga farfarxiyay. Ilaah farxadda noo siyaadi. Adduun horta war uma haayo, adduun war uma haayo, waayo idaacadda haddaa ku xiratid stress, dad haddaa la hadashid stress. I mean, shaqadeeda wax ka baxsan ani war uma haayo. Ummadihii laysku shishibo jiro dhan ga-a u siiyey. Cimriga aan ku jiro haddii wax idamqa lay sheego caawa maba seexanayo. I don't know about you, laakiin anida stress ma xamili kari. Yaa xoogaa buuka buukaa dareemaya. Waxaa la yiri nin qofkan dantiisa aqoonaa la yiri mara duug horteedow dhammaadaa. Hadda ka hor idaacadahan jeclaa, idaacad haddaa helaya maanta giddiga ii shidnaanaysa. Sheeko sheeko soo dhawaada, reer sheeko sheeko soo dhawaada. Waxaa dhacday horta midi salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadaa markaa dadka salaamo xanaaqo cararo, bili salaanta islaamkaa ka carari. Idaacadan fiirinayay, waa xilligii koroonaha oo dadka waa jafaaliyaa la dhahayay. Qof walboo dhintay Ilaahay baa oofsaday, xaqiyaa ku yimid, waataan la horeynin. Ilaah noo kala dheerdheeray, aamiin. Adna aamiin dha, Ilaahay noo aqbalo. Nafta waa jecelnahay. Waxaa lagu leeyahay 4000-aa dhimatay 24 hourskii, 3000-aa dhimatay, 3000 intaas, 4000. Wadnihii ay go'ay maalintaas, waa seexa waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa meeshaha nagu halaagin rabbiyo. Dadka roob camal ambalaas xaggan inaga martaa, isbitaalaa noo dhow. Marka wii intee martaa, wii intee martaa, xaafaday soo gashaa. Markaasaa sidii ciyaalkii daaqada fiiriya, nalkeediyaa bulbulle, xaafadeenaanay ka gurta dad dhab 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 dhab. Markaasaa naxay anna iri, Ilaahayo waxaan waana loo soo diray, Ilaahayo waxaan waana loo soo diray, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaa hadda hawada ku jiro hadduu doonee dadkii daalay oo iska daayay. Marka wallaahi bilaahi qof dhan oo kula hadlaa halkaas ka istaagaysaa, shaki iyo waswaasooba nagu reebay. Waxaa maqli jiray mahmaah la yiraahdo, inaa maqashana waa dhici kartaaye, abaar way haraysaaye eentay reebaysaa daran. Yaa corona taga, Ilaahayna hanaga dulqaado, laakiin wallaahi corona waxba kama tegin. Naxdin iyo shoog iyo waswaas ilaa ay hadda qofkii qufaco dhagtaa la taagaa. Corona miya 400 oo nooc oo u baxaa markii la yiraahdo anigu ka haray bas. Alla wata wehel uma baahnay tir Soomaali. Kheyr Allah siiya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, farxadda ila qaybsada. Waa faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay horta meeshaan haddaa saaxiib la tahay mar walba anoo qaabaha soo galee hayla yaabin, igu qaado. Waxaan soo galaa anoo inta badan buusbuusan, daalan, rafaadsan, hurdaysan, laga yaaba in anoo halaaqyoonaana soo galo, igu qaado, iyadoo layga soo careysiiyey xataa. Marka gabdha aqli badan oo kheyr badan oo meesha saaxiib le oo muddo fadhiyo akhyaarta aan ka shidaal qaata ah baa ila taliyeen oo waxay dhaheen, maamo waano Soomaali aan kula qabana arrinkeeda. Koo Soomaali waa ku barteen, qurbajoog khafiiftii la sheegayaa noqotay, halka lagaa maray fahmeen, ha u dhigin dhag jalaq ha u siinin. Tii ku rabtana diyaar, taan ku rabina diyaar, annagana howsha noo wata.
Ha yaraado hadalka. Waayahay, wax allaala wixii kugu culaysane cagta ku dhufo, hore u baxa. Ahe, gabdhaha reer Dabiib oo qolka VIP da ku jiro oo waxa daliidayo, haddii aadan daliidka joojinina, aniguna waxbaan soo diraa, waa daliidaya, hadhowna kaftanka waa naga xumaanaya. Joojiya sida guud gabdhaha arag, marka anigana wax kaa daliida arag, waa ila socotiina, waa sognahay. Wax markaa daliida waxbaan daliidaa. Salaan laan haddaa ay soo gashid, anna waa kusoo galaa. Haa, waa laygu soo shubay, shidaalaa laygu soo shubay. Waxaa la yidhi gabdhahan halna maaha, labana maaha, waa kaa tambadiyaan, saa iskaga celi laheedaa laguu sheegaa. Marka waa ay caawi kartiin gabdhaha, ma arkino siday rabaan waxyeelo. Hayaha bari waa ku wareejinaa, iisug macaanto, insha Allah, wax yar iisug. Assalaamu calaykum haddaan kuu soo qoraba waa ku arkayaa, iisug wax yar. Ila soco, ila soco, yaa iisug xabiibtiyaaye, waa ku wareejinaa insha Allah. Waxaan ku geynaa ila sheergaree, halkaasaa cod kuu dhigaa, halkaas adigana adeegaaga dhigo, fariintaada ana aan kuusoo adeego. Caawa adeegoyaay gabar gurigeeda joogtaa layiri sida loo maamulo looma sheego. Marka gabdhahaas way ila taliyeen, waxay dhaheen qof walba meeshuu ku dhiga dhig, raalliyaa ku nahay. De waa kaasaahe, waa layla soo taliye. Yaa tala waa tii Ilaahay. Anuu talada fiican waa jeclahay, maasha Allah. Ha laygu kaalmeeyo ducada, wax kala ma jirtee, ha laygu kaalmeeyo iyadoon keli kac leys dhihinaa laysfahmi doonaa. Muddana adkaysaa layiri, dadkan Soomaali waaye, waxaasaa i dhiba markaa tiraahda baa lagugu juqeynayaaba. Marka muddo markaa adkaysatid, ama waa la qabsanaan ama waa ku kala yaacayaan. Wallaahi warkaasaaba imaraybo, aqligii kaa maqanaa layiri, walaalkaa uu jira. Ilaahu walaal noo aqli celiyo, ha noo waaye. Jazaakallah, ducadana igu soo kaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Qolalka hoose waa adeegi doonaa, hormoon iyo caada caawa loo adeegaa, wax caadada caawiyaa lasoo wadaa insha Allah. Iyo suga reer Dabiibow. Dhanka kale caafimaadka guud saddex nafaqa usoo socota insha Allah, suga iyadana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Diyaar waay, linka faahfaahintiyaa dhiman. Okay, 10 years younger iga qari, cirada usoo socoto. Caawi guudkayga, caawi guudkayga, yaa caawi guudkaa la caawinayaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, adeega waa badan yahay, Ilaahu barakee waqtiga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalaha guudaan galaynaa insha Allah. Salaan sare dhammaantiin, inta nagu cusub soo dhawaada. Dad is yaqaano oo xoogaa is soo dagaalay oo isku soo duceeyey oo isla shaaxaystay oo guriyada qaybsaday, qaylada qaybsaday aan nahay, nagu qaata. Dad cusubaa mar walba imaada, sax? So cabaars haddaana dhegaysataan waa iskala qabsanaysiin meesha. Labada nambar hortiina taala ballantaa laga dhigtaa programka privateka ee Dabiibi Dadaal. Haddaadan ballan ka dhiganaynin ha soo gelin, sug ilaa ay kan qadka sida tooska ah ama qadka saaxiibada aad u hesho, sug. Markaas markaan programka dhammeeyo waa idiin soo saaraa hadduu Ilaahay yidhahdo. Shaashadda xaggaas kasoo qorta, kaydsa markaa doontana xagga fariintaada guud dhigo, laakiin kankii ballanta waaye ma ongolo. Reer Dabiib waa waxa dadka steerinka ii wado oo diiday qadadkooda in laga soo galo. Gabaraan ballan dhiganaynin way wareegaysaa automatically, qadkiina guudaa tegaysina, iga xumaaninina. Su-aalahan gelaynaa. Muhiimadda meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel sheeko, waa meel dhegeysi, meel ducaan. Allah ka dhigo, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Waxaa jiri jiray intaana gabadha howsheeda gelin program la yirahdo siidaa su-aalaha, oo su-aalaha gabdhaha aan soo geliyo, wixii siboodahay markaa dabada gashateen aan aniguna kaas dabada gashatay. Marka nagu kala wadayaa sii daaway, sii daaway, maxaa sii daa? Sii daada hadalkuu ku dhex jiraa, halkaa kasii qaado. Allah kuu barakeeyo." Waxay tiri gabadhan: "Habri, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. 30 iyo waxaan jiraa 2, 33 weli ma ii gelin ama ma gelin. Caadadii waxaa la yiri way tagtee, iguma dhacdo. Ugxaantii waa daciif, thyroid waa jiraa, caano ayaa naasaha ku leeya, laakiin hadda haddii la riixo biyo unbaa ka da-aayo. Haddaan la riixin ma da-aayaan, laakiin haddaan tuujiyo ibta naaska Biyo yaraa ka imaanayo, laakiin systemka wuxuu sheegaya inaan caano ku leeyahay. Thyroidkayga waa midda dhacsan, riximka ma shaqeynayo altogether. Waxaa ku dhacay howlgab, gaar ahaan waxaa laygu sheegay premature ovarian failure ama howlgabka ugxaansidaha. Ugxaanteydii way dhammaatay, caadadeedii way joogsatay, 35 sanana xataa ma jiri. Habaryar, maxaa sameeyaa? Ilmo iima joogaan, xaas waanahay, dhowr sanaa lay qabaa. Ilaahay weli ilmo iguma risaqin. Aniga iyo intii ilamida Allaha siiyo, aamiin. Okay, waa su-aal wanaagsan, saboodna u baahan, ducana u baahan. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka caafimaad ha keeno sareecana, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa Rabbi. Gabadhan iyo inta lamida, intaan naqaani, intaanan aqoonba, qeyb laga cawdaba, caafimaad Allah keeno. Horta gabdha, qiyaasa guryaha Soomaaliyeed isku waxaa laga cunaa cunno aan fitamiin wadanin ayaa badi laga cunaa, laakiin jirkaaba cunno keliix u baahnaynoo ama cunno keligeed u baahnaynoo u baahan. Ilaahay idankiisa haddaan dhiirigelin idinka siiyo, talawaatii Ilaaheeya, wax badan, farxadii, hadduu Alla kuu roon yahay, hurdadii, socodkii, jimicsigii, masaajkii, calool toos loo bixiyo, waxa lagu bixinayo qiyaasan, cunto fitamiin leh, fitamiinaad siyaada ah. Marka halkan waxaa ka muuqato howlgab, sida abaar habsatay oo kale howlgabaa muuqato. Gabadhu way yar tahay, saa-iday u yar tahay. Xilligii, maasha Allah, xataa haddii ilmo la dhalaayo isku xixigi lahaayeen oo gabadhu ay highly active-ka ahaan laheeday ku jirtaa, laakiin jirkii howlgabuu soo dejiyay gabdhaha. Marka inta badan cunto nafaqa lalama cuno. Qofaan haysan iyo qofaan aqoon waa haddii runta la sheego sax. Qofkaan haysanna Allaha u sahlo, qofkaan aqoonna Allaha garadsiiyo. Wax kaloo la sheega maa la yaqaana. Kow, Soomaali oo dhan, dalka iyo dibadda, reera jimicsi ama gym ma nihin. Dadkeenaas iska maryaha dheeraa nahay. Isqaadqaadka gymka iyo dhar yaryar iyo wax yaryar iyo iska daba orod iyo gymka, hadduu xataa haween yahay, ma nihin dad active, ma nihin. Guriga lagu sameeyayaa iyo rugta jimicsiga la aadayaaba. Hurdadii interneta Ilaahay usoo diray oo waa kanaa Ilaahay soo dirana ma dhihi karna, ibni aadanaa sameeye. Internetana lagu itixaamay shalaysay. Yaa Ilaahay eed ma lahane, ibni aadanaa wax walwalaaqee. Aaladaana naloo soo dirayoo xiiso badanoo qofkaan dhegeysa waxaan fiiri. Horta TikTok haddii lagalana maba laga baxaba, waagaa dadka ugu baryo qosol iyo qaraaxa halkaas taalo. Aaladda xaday rabtaa in laga baxay rabtaa, saacado fiican laga maqnaado, lasoo nasto, lasoo hurdo, lasoo cibaadeyso, adigoo dhag ah, energygaagu 100-ka maraayo. Ilaa kama maaranay aan saa usoo haddana fiirina dhinaceeda. Adiguna haddaa isku roon ahayn ama gabadhu haddayna isku roonayn, haddee qof roonaadana ouna jirin, hawsha waa iska durgeysaa. Waxa lagugu roonaanaana waa inay noqotaa wax haweenka u roon. Cunto kasta haweenka uma roono. Gabdhuhu waxay rabaan iska cabaan sida, ma aragtay, kofeega, qaxwada, energy drinka, shaanida, faantada, kookada, Pepsida. Dadaaba jamle guriga adeeg usoo dhigto oo intaas naf moodayoo markay u baahdaanba yaa gasacooda yar iska furta, qac, cuntadan iskaga dejinaa, rig. Wax allaala wixii fertilityga dhaawacayo dhanba waa iska diyaar. Marka maxaa la yiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Bal gacan ku hayn dhinac u qaat. Gacan ku haynta marka waxaa waaye, waagi hore intii xasuusataa xasuusatay, hadda ma aqaan waayaha in la sameeye. Gabdhaha markay qaylaan, aamus gabaraa tahay qayl. Hadday wareegto, fariisa gabaraa tahay ha wareegin. Hadday soo jeedo, seexa gabaraa tahay ha dhafrini. Shaax iyo waxaas iyadoo cabaysa, iska dhaaf, ha balaqbalaqine, gabaraa tahay ha cabin shaaxa, ceeb waaye, dadka waaweynaa cabee. Intaas waa la xukumi jiray, yac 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 yac. Koobka caanaha in yaroo fruit iyo cambuulo yar iyo wax yar iyo qudaar yar iyo salad yar, waxaasaa dhogorteeda qurux ka dhigo.
Waxaasaa la yidhaha hasoo dhaafin, haddii kale walaa waad kala hoobanaysa adoon weli dhalinay, dhan kasta ku dhacaya. Ah, markaasay gabadha shock. Waxa yar xabadeeda muufada, xabadeeda ukuntaa, biyo ku karsa, wax yar wax yar wixii guriga laga cuno, timirtaada yar, ilaa inta laga guursanaya. Markii la guursay, caanii, shaaxi, waxa sabaayad isla dhacdaa, rig xusul buruur, laba cunug hadee dhashaba waa yaa arkay gabadhi ee deblaayo halkaas maraysa waa. Marka quruxii hanaana lama diidane, cunto yaroo jirkiina qurux ka dhigto, hadal yaroo macaanoo qalbiga dejiyo, hurdadaa yar iyo qol yaroo qurux badanoo caraf badanoo gabaro kasoo kacdo, niyadoo kuu degan, aqoontaada diini maado dhisan, happy, Ilaahay guur hore kuu siiyo, nolol wacanoo wanaagsan maanta aad kontarooli karto, ninaana ku dhibaynin, kaa qaylasiinaynin, ehelaan ku faquuqaynin, kaa maseersiinaynin, ku dhibaynin, adiga dhan noloshaada dhan nimca tafashuq ma ahayd, happy happy, halkaas qalbiga kuu degan, saxarla iska tahay. Marka dumarka ama gabdhaha waa laga ilaaliyaa murugada. Haddana waxaa muddaa in lala doondoonayo murugada oo kelmadba kelmadda kaleo ka damqisa shaduuq lagu siinayo. Soo markii qalbigiina la dhibo, cuntadiina bariisii baasa tahay iyo goorkaa doonto iyo waxaa doonto, dhafarkii cidi kuu kontaroolayn. Markaa baby time gabar yarnaad seexa lagu leeyahay, maxaa saacadda kusoo jeediya, seexo. Laakiin maanta haddaan cidiba seexa ku dhehayno, qoraxda kuu soo baxayso ee hormoonka ciyo isdardara sodomeeyadaba lugtou taagaya. Marka gabdhaha laysku garaabo, insha Allah. Waxaa waaye cagta ka hoosaa raaxa laga raadiyay tira Soomaali. Isku roon ma ruqata noqda, Ilaahayna barya, problemka adduunka ka fogaada. Idaacadda hadday ku damaqdo sida duqmaamwaanoo kale ka carar. Maxaa kuusoo arkada? Stress iyo walwal iyo walbahaar iyo qalbi lulanayo, halkaas ka bax, saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa kuusoo haray? Caadada maqan. Kasoo qaad caadada maqan, dhul abaaro ka dhacday, Allaha keenay, maxaa la rajeeyaa? Rooba. Adiga hadday wuxuu cararaan ama isdardaraan, maxaa Ilaahay ka rajeynaysaa? Barwaaqo, nafaqo, fitamiin, adduunya. Wixiina habaryare gadoobay kaa rabaan. Xabad liima dhanaana haddaad suuqa ka doonto, waa inaad lacag ka soo bixisaa. Waxaadan lacag ka bixin habare la heli maa. Allaha sahlo, xag Rabbi waa ka heli kartaa. Adoo iska fadhiya caado kaa maqan kuu imaan kartaa, adoo caadooda Ilaahay ilmo kuu gunti karaa. Of course, xag Rabbi wax walbaa laga helaa, laakiin ibni aadan iyo dukaan iyo farmashi iyo online iyo duqmaamwaani meel walba haddaad soo aadid, abay lacag dhiibaa lagu leeyahay, haddii kalena or iska tag dhakhtarka. Haddaa u tagtay, gabadhan waa jirantee, bal ha loo kala tuuro arrinka lagu dhihi maa lagu leeyahay, orod officeka tago, intaasoo lacaga bixi, kabacdina qolalka hoosada soo dhaadhacee. Waa saas. Marka adiga wax qabso, ibni aadan maxaad ku eedaa? Dhiirigelintaana qaado, cunto gasac ka carar, tuunada iyo tumaatooga iyo waxa ku yimaada gasaca iskaga carar, fresh salarkaada googooso. Hadduu Alla kuu roon yahay, waxaan ku leeyahay korkaaga masaajayso, cambuuladaada rig, malabkaaga fiican, caanahaaga, qudaarahaaga, farxadaada. Ilaahay baa wax leh. Inta ibni aadan kugu heeraarsan, haddaa xaas tahay, haddaad gabar gashaantiya tahay, haddaad garoob tahay, haddaad qof weyn tahayba, adaa garanaya qofaa tahay meelaad adduunka ka joogtee. Dadkana dad macaan Allaha kaaga dhigo. Aniga hadda waaba lee caawinooyayo sida Soomaali loola dhaqmaaba. Hadda finally markaan yaabay saan u calaacalaayo, meesha usoo galaayo, gabdhaha ii baxay oo yiri, "Habar yar, aan kuu sheekeeyo, 5-tan daqiiqa dhagayso. Soomaali ayaan rabaa anigoonan hadda kugu diraynin oon maaragtay xoogaa shoog kugu ridaynin, qurbahaad joogtaaye oo aad iska boodi kartaaye, saasay saasula dhaqan." Waana iga dhiirigelin keliya, kacna ha dhihin oo dembi halkaas yuuna isoo raacin anigana. Haye, qof iga qosla siiye, qof ii baraanburo, qof ii sheekeeyo, qof ducada igu kabo. Halkaasay luuqa soo galeen gabdhihii, waa i barteen, muddo dheerna waa ii darseen oo meeshaan memberay ka ahaayeen. Marka aniga hoosaaba lee dhuudhuujinoyaa oo shaqaan idiin wadaa, haddii kale shaqada xeerihii faldhaan kala dhaca noqonayso. Hadda waanadii baan gabayaaho, duqaa meeshaan joogi jirtaa ka dhacaysee. Hadda adiga yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow. Adaa lagaa rabaa inaad dadka dabeecadahooda fahantid, xaajiga, deriska waa ilaalan laguu dirsana ila gara, faamiliga, asxaabta, ehelka kore, wax allaala waxay kaa arkaana waa kugula dhaqmaan. Ayaantaan haddaadan dhalin, dhowr nin hadday kusoo arooseen, ilmuhu hadday kaa soo dilmaan, hadduu Alla kuu roon yahay, haddaad cayishay, haddaad dhuuban tahay, hadday da-du roon tahay, waa ku kaasaa. Soomaaliya la yiraahdaa. Waxaa la yiri habaru meelaan howl ugu jirin, habar meelaan howl ugu jirin hagoogta kaga dhacdaa. Haddaba markii la xanaaqsan yahaa dumarka waaweyn habar la yiraha mugti.
Marka abrahaas xataa dadaa loo soo diray, nafta u keeneen, nafta ilallaahi. Yaa umaadan dhalayninay ku leeyihiin, waana ogyihiin dhashiina Ilaahay bixiyo, waa laysku dambaabaa. Allahaa, habar yar, waan dhali waaya, bax kaala dhaktarigee oo lacagta iga bix oo fitamiin iigadoo lacagta iga bix. Haddaa tiraa islaantaas mar dambe ma arkaysa, inkaarayba kugu daray, inkaar Allaha ku rido. Waxaa maagay, maxaa jira, adiga wax ma soo wadid miyaa dhaho? Waxay tiri lacag siyaan dhakhtar ku tago. Waaba iga naxsatay, inteen lacag ka keenaa? Bismillaahi, maxay afka kuula galaysa marka hore? Yaa mudankeeda haddaa ka waraabisid, dhakhtar maad aadid, keen xoolaan ku aada haddaa tiraa, qofkaas dib dambe loo arki maa. Marka ha layska sabro gabdho, jawaabo aad adag ma bixi karnee. Yaa habaar ha kusii darsanina hawsha idiin taalee, bal iska sabra. Waxaa layidhi sabraa sadkiisa hele. Waa iga dhiirigelin insha Allah. Adkayso habar yar, iska adkayso. Soomaali u adkaysatayaa iyo dan adduunye u adkaysatayaa iyo xaajimo u adkaysatayaa iyo waqtiga soconaya, danta isdardartay, afaara interno oo dhan. Alla maxay gabdhuhu wax ogyihiin, Ilaaha wax og. Habaryar, dantaada sabar ulahow, Ilaahayna bari, cidi kaama xigtee. Qudaarahana cun haddaana lacagu kaa celinin. Garabkaaga Allaha galo. Waa inoo sheekada kale. Sheeka sheeka haddaa ka hesheene, hadda waa kaasaahe, anigu maba hadli karo, hadlinaa la yiri. Isgarta, haddaad isgara weysaana dhib ma leh iyo alkuuda. Waa inoo yata kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaan faraxsanahayna ogaada, iisoo duceeya, aad iigu soo duceeya. Weliba ayaantaa ducaan iska rabaayo, waa iska shaqaysan waya geedee. Ahee, kheyr Allah isiiyo. Waa kasii biibaa gabdhaha ballanta raba oo dhahaya ballanaan rabaa oo bannaanka taagan. Habaryara, ii sheekee xoogaa daqiiqada aan ku dhageysto, iskaga bar oo sidee wax kaa yihiin. Laakiin haddaad soo dhaafi weysa ballanaan rabaa, qaaq qoraal yaroo soo dirtid, halkan kugu arka leen kasii jildhabsanaho. Weliba haddaan kuu bagi waayo waxaagu qoraal yihiin, qadka saaxiibada guudaan kuusii tuura. Waxaan ku leeyahay inta dhigo warkaaga, anigoo dhanka kale waa fahmi waaye waxaad dhigtee, inta dhigo, waana kaa xiraa nambaradan. Iga xumaana habaryare, qof lasoo dhuudhuujiyaan oo aadan u faraxsanahay. Iigu duceeya gabdhaha i dhuudhuujinayo oo weliba shaqada u socoto. Waxaa la yidhi waa gabowda maama, waana steerinka dabiibka waa lagula wadaayaa. Hayaa eri, waa ogtiin anigana steerinka idiin dhiibo. Waagii guruubyada ay noo furnaayeen sanado adikaa maamulaya, anigu maba kasoo agdhowaan xataa meelaad adinka ka kaaba-atooreynaysiin, animaba lay baahnabo. Ila garta, adinkana afkiina waxsan Allah ka keena, maamulkiina maamul kheyr qaba Allah ka dhigo. Hadda gabdhihii channelkii iiga daba imaadeen, brograamada hadda kabacdi ayagaa dalbanaa. Hadduu Alla ku rooyahay, sheekada ayagaa dalbanaa. Waxay diideen waa la diiday, waxay yeelaan waa la yeelay. Inaan waayeelooba saas ku ogaada. Wallaahi muftaaxyo badanaa dhiiba, laakiin midaana dhiibayn inaan oga. Ila garo, Alla Ilaah iga qaadin, Rabbiyo Ilaah iga qaadin. Muftaaxyada waa badanyihiin, kaas Ilaah iga qaadin, laakiin kuwaasa sahlan oo dhan diyaar waa dhiibaa. Ila garo, waa idin salaamaa. Haddaan hadalka badiyo habaraan oo waa taraaraxaahe. Waa inoo sheekada kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan warkayga waxaan kusoo gamaamudayaa ama aan kusoo gabagabeynayaa: adoon walwalin wax qabso, Ilaahay wax kheyr laha kula qabtee. Caafimaadkaaga waxa uu qabatana khasaara ma aha haddaad u aragto qayaarka, laakiin caafimaadkaaga kab iyo karin waxaad u qabsato khasaara maaha. Laakiin wax in laysku quuraahana waa muhiim. Anigu ma tarbiyey karo qof lafihiisa buqeyl ku ahe. Allaha idin barakeeyo. Isbarbar dhig dadaalkaaga iyo dabiibkaaga iyo nafaqadaada iyo wadwadkaaga iyo dhuudhuujintaada iyo waxdiidkaaga. Waxdiidku hadduu kula fiicnaado, ku dhaqaaqoo diid. Maxaa qoorta kuu geliyo wadwad? Hadday danta aad leedahay muhiim kuu tahayne, habar yar, Ilaahay ka boqoo, dhaqaatiirta u tagoo soo warayso. Waa ku kaasaa, danahaaga raaco, meeshii buusanbo Allow ila toosidhe. Sheeka sheekadaa ka heshay, waa inoo iyo sheekada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, indha laga baqa allaale ha baqanin. Adduunya beley waatanaa, qof walba 9 bilood oo ku dhashay. Abbaay, hadal ciladahaagane Allow ila toosidhe. Haddaadan cilad haysana, Allow iga haydhe. Aamiin yaa Rabbi. Haye, maxaan ka hadlayay? Xabane waa ka biibahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.